Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo dhagax dhigay warshada sameynta burka oo ah tii ugu horeysa nooceedaha ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyaan dalka. Taliyaha ciidanka booliiska oo ka hadlay go-aan ka gaaridda askari qori ku handaday qof shacab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 15 sano xabsi ciidan ah ku xukuntay bambatuure laga soo qabtay Ex Control Afgooye oo ka tirsanaa argagixisada. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah xaalad jahwareer ah oo ka taagan dalka Israel. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhagax dhigay warshada sameynta burka oo ah tii ugu horeysay oo ay hirgeliyaan ganacsato Soomaaliyeed kadib burburkii dalka. Siday ku waramayso waryahayaga Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay warshadda burka oo ah tii ugu horreysay ee nuuceeda oo raashin soo saarta oo ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyaan dalka burburkii kadib. Warshadda burka Soomaaliyeed oo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa ku baxaysa dhismaheeda lacag gaaraysa 37 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo si maalinlaha usoo saari doonta 16,000 oo kiish ama loor, taasi oo looga baaqsan doono dhaqaalihii faraha badna ee ku bixi jiray burka laga keeno dalka dibaddiisa.
Wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka ay qaban jireen oo weliba sii casriyaysan ay qabtaan waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istraatijiga noo ah wax ka qabanaya waayo. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idinkiis.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in cunto yaridu ay tahay dhibaato weyn oo caalamka haysata, sidaa awgeedna ay xukuumaddu dhiirigelinayso maalgashiyada caalamiga iyo kuwa gudaha ee xagga warshadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Inaan waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guulaystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay warshadani oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed.
Maanta halkaan u nimid dabcan inaan dhagax dhigno warshadda burka ee Soomaaliya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wuu noo fududeeyey saakiin aan halkan ku dhagax dhigno laga soo bilaabo muddo 30 sano ah. Waa markii ugu horreysay dabcan la dhagax dhigo burburkii kadib warshad bur ee dalkan uu yeesho. Ilaahay idinkiisa waxaana hirgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay Ilaahay idinkiisa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waxhaysata inay dalkooda maalgashtaan. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaan insha Allah diyaar ula nahay inay maalgashtaan dalka. Cid walbo aan ku qanacno inay maalgashi dalkan ku samaynaysana waxaan u haynaa dhul ay maalgashtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa qorsheynaysa in sanadaha dhow La sameeyo aagga u gaarka ah warshadaha. Waxauna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu baaqay shacabka Soomaalida ee degan xarumaha dowladda inay banneeyaan si loogu adeego dadka Soomaaliyeed.
Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeenii dib bay usoo noqotay, nolosheenii dib bay usoo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay-adihii mas-uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheena jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay de horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay-aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga aba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii Ilahay yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu ka hadlay go-aan laga gaaray askarigii qorayga ku handaday qof shacab ahaa.
Waxaad ogtihiin maalin dhaweyto media waa isticmaal, waa wada isticmaashaan, nin dharka ciidanka booliiska wata oo booliisa oo qof shacaba xabad qori ku taagayo, xabad ku ridayo, waa arkaysa soo maa? Maxaynu dhahaynaa muwaadinkii lagu sameynayay askariga ciidanka booliiska ee dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayay, maxaa waajib inagu ah inaynu samayno? Ma astaahila soo maaha? Muwaadinkiina waxaan siinaynaa raaligelin. Ninkii saas sameeyey ee muuqaalka askarinimada ciidanka booliiska lahaana tallaabaynu ka qaadnay. Waa fahamsan soo maaha? Waxaan u baahan nahay waxa aan rabnay in aan zuulino oon ciidanka dhexdiisa aan ka zuulino. Ninka u eg askariga ee inagu dhex jira ee quluubta iyo qalbigaba ka dhintay, een astaahilin in qof muwaadina shaqo loogu diro ama u adeego uu hor istaago, kaas weeye kaynu la dagaalamayno. Warkaas waa cadiya soo maaha? Inteenan meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballamay? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay uu u socdayna in uu soo heli doono. Hadduu la kulmo askariga boliiska, inaan soo celin aan u baahannahay kalsoonidaa, inaan soo celino. Sooma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay, maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, ansha xumaha, akhlaaq xumaha dadka qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, Inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulin waajibaadkeennay ka mid tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah waxa ay ku xukuntay bambatuuro laga soo qabtay Ex Control Afgoye ka oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada. Sharmaake Yuusuf Daawuud oo loo soo xiray kamid ahaanshaha khawaarijta ayaa waxa uu ku qaabilsanaa fulinta dilalka qorsheysan iyo bambatuurka, waxaana laga soo qabtay isagoo bamgacmeed ku tuuraya koolbawaardiyaha taliska ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye. Sharmaake ayaa maleeshiyaadka waxa uu ku biiray 2022-kii, waxaana ku tashkiiyey saaxiibkii, waxa uuna tegay tuulada Urunji halkaa oo 3 cisha uu kusoo qaatay sida bamgacmeedka loo tuuro iyo isticmaalkeeda. Kadib ayuuna kusoo laabtay deegaanka Weedow ee Muqdisho. Waxa uu qeyb ka ahaa dilalka ka dhacay degmada Kaxda, waxa ayna wada geysteen isaga iyo laba kale dilal iyo bambatuur ciidamo ku kala sugnaa suuqa weyn Wadajir Sebiano iyo tan hadda lagu soo qabtay oo uu ku tuurayay taliska ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye. Garsoorka maxkamadda ciidamada uu siiyey muddo ku filan dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go-aan kasoo saaray galka Sharmaake, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska xildhibaan Shukri Saalax Cabdilaahi oo ku geeriyootay magaalada Kismaayo. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Kismaayo Qadar Imaan Dhaqane.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo, waxaana haweennimadii xalay uu ku geeriyooday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo. Aaska marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ehelada marxuumka. Allaha u naxariistay xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi ayaa taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey xildhibaan Cali Cabdi Waaxid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo taariikh nololeedkii iyo soo jireenkii Shukri Saalax Cabdulaahi. Marxuumka Allah u naxariistay wuxuu ku dhashay degmada Jilib, gaar ahaan magaalada Guduuday. Waxa uu dhashay filitaankaygii 73-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose wuxuu ku soo qaatay Jilib iyo Saraba. Burburkii Soomaaliya kadibna wuxuu aaday Kenya oo waxbarashadiisa kale ku soo dhammaystirtay Sielow. Muddo badan buu xagga deganaa. Wuxuu ahaa nin sistamka Jubbaland dadkii dhiibada u aasay ee muxuu ahaayeen qaybta libaax ka soo qaatay buu ahaa, ka soo bilaabay Kenya ilaa halkan la yimaado oo guddigii ergada xereynayey iyo farsamada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa taariikh muwaadinnimo iyo dowlad jeceel oo badan. Wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii koowaad ee Jubbaland, haddana teeramkii labaad ee baarlamaanka Jubbaland wuxuu ka mid ahaa baarlamaanka Jubbaland. Labada teeramna wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga dastuurka ee dastuurka Jubbaland gacanta ku hayey. Inta aan ka ogahay wuxuu ahaa shaksi wanaagsan, dabeecad leh, la dhaqan leh, muwaadinnimo iyo soomaalinimadu ay ku weyn tahay, dowladnimo jecel. Waxaanu ku xasuusannaa inuu ahaa ka mid ahaa dadkii xoogga badan saaray in dowladnimada Soomaaliya dibudhiskeedii, haddii dib loo fiiriyo xataa ilaa Ambagaati soo shaqaynayey ee in dowladdii Soomaaliya dib loo yegleelo ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Shukri Saalax Cabdulaahi. Wakhtigiisii baa intaa ku ekaa.
Wuu soo shaqeeyey, taariikh weynna wuu ku leeyahay dibdhiska ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedaba. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samir iimaan Allaha naga wada siiyo, isagana qabriga Ilaahay ha u waasiciyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen, xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jubbaland, gaar ahaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ahaa xubin ee aan la ilaabi karin. Haddee Ilaahay shalay keenay adduunyadan baa doortay, laakiin waa in badan baa la tabi doonaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Jannatul Firdows uu geliyo. Wuxuu ahaa runtii, sida xildhibaan Xalxoog uu u sheegay, ee nin ka tilmaaman ee ummaddan Soomaaliyeed ku nool Jubbaland ee mas'uuliyiinteeda ee aad uga tilmaamin buu ahaa. Ruuxu wuxuu ahaa xilmi badan oo dulqaad badan oo aad iyo aad runtii intii uu joogay labadii teerem uu baarlamaanka ku jirayna guddigaas oo halbowlo u ah u haayay xilka yuu ahaa. Aad baan runtii u ammaanaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatulfirdowsa geliyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Marka waa meeshii aan la hurin buu nooga hormaray, annagan intaan ka dambaynayn doonno Ilaahay unbaa yaqaana. Marka waxaanu ku soo koobayaa, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, intii taqaanana ha cafiso, annagii la shaqaynaynay mas'uuliyiintiisa ahaanna cafi iyo masaamax waa cafinay, waxba uma haysanno. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu jannadiisa geeyo. Xilli fiican buu dhintay oo shayaadiinta xirxiran tahay, waa ahlu raxmaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa in ka badan 800 oo qoys ah gargaar ugu qaybisay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, siduu ku waramaya waryahayaga Yunis Duraan Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee furdada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo maamulka cusub ee dhowaan dowladdu usoo magacowday, Cismaan Muxiidiin Cali Cariif. Xil wareejintan waxaa goobjoog ka
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma gacan ka helaysa urur goboleedka IGAD ayaa maanta qoysas danyar iyo barakacayaal iskugu jira gaarayana 850 qoys waxay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Dayniile. Raashinka dadkan la gaarsiiyey ayaa iskugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka, iyadoo dadkani lagu talagalay in gargaarkan bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku muudaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Mudane Axmed Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha xarunta IGAD ee odorosyada iyo fulinta mashaariicda, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdan gargaarka ah. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Jacfar Yare ayaa u mahad celiyey hay-adda Sodma iyo urur goboleedka IGAD.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan deeq raashina oo ayna soo gaarsiiyeen urur goboleedka IGAD iyo Sodma, hay-adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed, oo ay ugu talagaleen dadka tabaalaysan ee halkan degan bisha barakaysan Ramadaan awgeed inaan kala wareegno ama ka guddoonno, sidoo kalena aan u qaybinno dadkii tabaalaysnaa ee cuntadaas iyo gargaarkaas loogu talagalay. Runtii waxay ku soo aaday xilli baahin weyn loo qabay oo dadka barakacyaasha halkaa degan ay u baahnaayeen afur iyo waxay u kaashadaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama ay sooman yihiin, dad barakacyaalana ay yihiin. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Runtii wax weyn oo aan la soo koobi karin ay agteenna ka tahay, sidoo kale dadkaasna agtooda waxay ka tahay wax weyn oo la soo koobi karin.
Agaasimaha xarunta IGAD ee odorosyada iyo mashaariicda Doctor Guuleed Cartan ayaa sheegay inay ka go'an tahay caawinta walaalaha Soomaaliyeed.
gargaarkoodana ay sii laba jibaari doonaan.
Saad loo socotaanba, gobolka waxaa ka jira abaar daba dheer oo baaxaddeeda dhul iyo dabadheeraanteed aan weli la arag. Deeqdan oo kalena waxaan siin aan IGAD ugu deeqday urur goboleedka IGAD Soomaaliya, labada wadanoo jaarka lahaa, Etoobiya iyo Kenya. Waxaan ugu talagalnay dadka abaaruhu taabteen. Tan ugu weyn waxay tahay annago aan samaynayno waxaa la yidhaha advocacy, inaan dunida indheheeda usoo jeedino ummadda ku dhibaataysan abaaraha. Abaaruhu maaha inay noqdaan musiibo isku bedelaan. Abaartan waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in dadka iyo xoolahoodaba lala gaaro gargaar.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Sodma, Mudane Axmed Cabdi Aadan, oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Munaasabadda maantana waxa weeyaan in ay maanta deeq na soo gaarsiiyeen urur goboleedka IGAD oo uu wakiil ka yahay ama matalayo oo goobta inala joogo Doctor Guuleed Cartan, oo run ahaantii deeqdan ka soo qaaday ama urur goboleedka matalaya ama deeqdan na soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo maaragtay nala jooga guddoomiyihii degmada Dayniile oo isaguna goobta ay deeqdu ka dhacayso ee dadka masaakiinta ama dadka tabaalaysan lagu gaarsiinayo isagana mas'uulka ah. Marka waan ka guddoonnay dowlad goboleedka urur goboleedka IGAD ee uu matalaya Doctor Guuleed Cartan deeqdan cuntada ah ay maanta soo gaarsiiyeen dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Ognahay abaaraha israacraacay iyo maaragtay dhibaatada xagga cunto yaraanta ee haysata, wax weyn bay run ahaantii taraysaa oo deeqdani maanta, iyadoon ognahay weliba in bil Ramadaan lagu jiro oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u baahan yihiin afur iyo gargaar iyo cunto.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda badbaadinta dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa gargaar isugu jira lacago iyo raashin ah waxay u qeybisay qaar ka mid ah haweenka ganacsatada yaryar iyo kuwa danta yar, siday ku waramayso wariyahayaga Ayaan Aadan Ciise.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee furdada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo maamulka cusub ee dhowaan dowladdu usoo magacowday Cismaan Muxiidiin Cali Cariif. Xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha furdooyinka wasaaradda maaliyadda Abuukar Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay wasaaradda maaliyadda. Wasiir Raaxe Maxamuud Janaqow ayaa ka guddoontay xil wareejinta ku-xigeenka maamulaha furdada Mustaf Cabdi Shucayb galalka xil wareejinta. Dhanka kale, wasiirku waxa ay kormeertay waxyaha kala duwan ee canshuuraha, halkaasoo ay kula kulantay shaqaalo ku guda jira shaqada maalinlaha ah ee qaranku u idmaday, islamarkaana waxa ay kula dardaarantay in ay sii dardargeliyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii loo hagaajin lahaa hanaanka canshuur qaadista dalka. Hinda Daahir Jaamac, warbaahinta qaranka.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen mashruuc 600 oo geed lagu beerayay xarunta degmada Hodan, siduu ku waramay waryaheena Maxamed Nuur.
Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda Ecosom ayaa loogu talagalay bilicda xarunta degmada iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, oo ka hadlay munaasabadda gabagabada dhireynta ee degmada, ayaa uga mahadceliyey shirkadda Ecosom dhireynta xarunta, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dhireynta xarunta oo loogu adeego bulshada.
Maanta waxaan u joognaa waa hididiilo kale iyo hadaf qorshayaal aan soo qabannay oo ahaa isbeddelka cimilada, maadaama dhir la beeray waddankan. Walaalayaal, problemka haysto waa dhirtiio lasii suulinayo, geedihiiyo dhuxul laga dhigayo, la shidaayo. Problemskaas badan ay jira inaan ka duulaanno. Waad arkaysaan, waxaa lagu jiraa March, Abriilna waa dhalanaysaa. Ummaddii waxaad moodaa in la taagan yahay Qiyaamihii qorraxda jirta darteed ummadda daadso waxaa keenay harsigii dhammaa oo la harsanayo oo lixdameeyadii la beeray ayaa la baabi'iyey, iyadoo loo isticmaalayo dab iyo in la gooyo. Waxaad arkaysaa geed dhan ee taagan 130 sano ka badan ayaa qof bilaa micno darro ku jaraya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Ecosom ee barnaamijkan nala taabagelinaysay, ee dhirta noo beertay, ee xarunta degmada ugu yaraan 1000 geed ilaa hoyga Xamar ee hadda laga dhawaajiye keenay, inay ayaguna halkaas ay ku mahadsan yihiin.
Cabdulaahi Cabdinaasir Cabdulaahi oo ah la taliyaha tababarada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa sheegay in isbeddelka cimilada iyo xaalufinta dhirta ay saameyn ku yeelatay dalka.
Waxaan maanta goobjoog u ahay munaasabadda ay shirkadda Ecosom dhir kaga beerayso degmooyinka gobolka Banaadir, degmada ugu ballaaran ee Hodan. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa shirkadda Ecosom ee dadaalkii waday dhirbeerista oo maaragtay in badanna aan goobjoog u ahaa goobo badan oo bulshada lagu adeegay iyagoo dhir ku beeraysa.
Cabdikariin Axmed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda maamulka Ecosom ayaa sheegay in mashruucan dhirbeerista ahi uu gaarsiisan yahay ay gaarsiin doonaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaanu ka jawaabanay baaqii madaxweynaha ahaa in caasimaddu green noqoto. Waxaanu bartilmaameed ka dhiganay meelaha muhiimkaa inaanu inay ku beerno dhir. Waxaanu ka soo bilownay iskuullada, iskuulka Hoyga Xamar oo kale 200 oo geed baanu ku beernay. Hadda maanta waxaan joognaa degmada Hodan, waxaanu ku beernay 600 oo geed. Qorshahana waxaa noogu jirtaa inaanu ilaa 10,000 oo geed aanu ku beerno sanadkan magaalada meelaha muhiimka sida iskuullada, degmooyinka.
21-kii Oktoobar ee sanadkii tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daahfuray qorshaha qaran ee Soomaaliya cagaar ah oo lagu beeray 10 milyan oo lagu dhiraynayo dalka si looga hortago saameynta ay Soomaaliya ku yeelatay isbeddelka cimilada. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan iminkase wararka dibadda. Dibadbaxyo iyo shaqo joojin looga soo horjeedo wax ka beddelka garsoorka dalka Israel oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ka socda gudaha dalkaasi. Warar hordhaca ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Netanyahu uu ku dhawaaqi doono joojinta qorshihiisa uu ku doonayo inuu wax ka bedelo garsoorka dalkaasi. Waxaa sii kordhaya qorshaha mucaaradka ee kasoo horjeeda qorshaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo garsoorka. Wax ka bedelka xagga garsoorka waxa ay keentay mudaaharaad ballaaran oo ka socdo muddo toddobaad ah, waxaana ilaa hadda arrimahaasi ka hadlay siyaasiyiin badan oo ku tilmaamay in qaarkood la cadilay sida wasiirka difaaca Israel. Guud ahaan warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.
رمضان.